Soo dhawow, magacaaga ku bilow. Bal waxaad joogtaa mid ka mid a seejooyinka Garoowe, maxaa halkan aad rabtay inaad ka qabato?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan salaamayaa Daljir. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Jaamac. Waxaan saaka u soo kalahay inaan iska diiwaangeliyo seejada ku taalla xaafadda Hodan, sorry, Hantiwadaag. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan iska diiwaangeliyo. Runtii isdiiwaangelintan waxay qusaysaa waxa weeye golaha deegaanka ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Runtii farxad weyn bay noo ii tahay aniga maanta khaasatan inaan iska diiwaangeliyo magaaladan ku dhashay oo aan muddo sugaya inaan mar uun ka codeeyo. Ahaantii waxyaalaha aadka ii cajabiyey waxaa ka mid ah dadku inay u hamuum qabeen barnaamijkan dimuqraadiyadda oo ay muddo sugayeen. Sidaan wada ogsoonnahay, nidaamkan aad ayuu soo daahay oo waxaan odhan karnaa runtii muddo fara badan baa la sugayey. Runtii marka waxyaalaha aadka yaabay waxa weye inay odayaal fara waaweyn oo da'doodu aan isleeyahay waa 90 jir ay leeyihiin waxaa noogu dambaysay doorashadii loo ohan jiray wad khasaaro, oo run ahaantii annaga noolagu sheekeeyo aan wakhtigaa joogin, maadaama aan nahay dhallinyaradii dhashay xilligii burburka. Marka annaga inaan carruurteenna uga sheekayn doonno doorashadan quruxda badan oo 24 sana kabacda Puntland ay ka hirgashay, runtii aad iyo aad baan ugu mataqaanaa faraxsanahay. Runaantii waxaan rabaa inaan bulshada u sheego reer Puntland, khaas ahaan caasimadda, inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan quruxda badan oo dan weyn u ah dhallinyaro ahaan. 80% dhallinyarada Puntland waa boqolkiiba dhallinyaradu waxay saamayn ku leeyihiin siyaasadda inay mataqaanaa ka qayb qaataan, sababta iyagaa u badan, iyagaa maaragtay miisaan ku leh inay liid u noqdaan siyaasadda. Taasaana sababtay inaan maanta iska diiwaangeliyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.